Waa xeebta Liido oo ay u soo dabaashaad tagaan toddobaadkiiba Khamiis iyo Jimco, maalmaha fasaxa ah, dad aad u tiro badan oo ka kala yimaada degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir, gobollada dalka Soomaaliya, kuwaa oo iyagu farxadda kaga qayb qaadanaya halkan. Maanta TV-ga Sahan ayaa soo booqday, balse dadka uu u waraysto islamarkaana uu wax uga weydiiyo dalxiiska iyo sidoo kale sida ay u arkaan. Qaarkood ayaa mikrofoonka iminka la dhex qaadi doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan bahda Sahan TV aad iyo aad aa u mahadsantihiin barnaamijkan aadka u qiimaha badan aad wadaan, gaar ahaan xeebta Liido. Aniga awalan waa markii ugu horeysa aan xeebta Liido imaado. Jawi qurux badan aan ku qaadanaya maanta oo Jimco ah oo waqtigay waqtiyada ugu muhiimsan ah. Halkaan hadda waxaa u imaaday dalxiis aad iyo aad u qurux badan. Kadib waxaan bilaaban rabaa hadda kadib dabaasheeda quruxda badnaa ee bilaaban rabta. Waa markii ugu horeysa aan xeebta Liido imaado.
Wiilkaan aad u jeedaan magaciisu waxa uu iigu sheegay Ismaaciil. Waxa uu ka mid yahay dadka dalxiiska maanta soo aaday. Haye Ismaaciil, toddobaad kasta soo aadaa Khamiis iyo Jimco dalxiiska, maxaase macnaha marka aad halkan timaado isbeddel aad dareentaa?
Damaashaad iyo farxad iyo reereen iyo dadkan oo Soomaalida oo halaan meeshaan iskugu soo qayb gashaa inaad macnaha farxad iyo qayb kala qayb qaastaan u imaadaa badan oo dalxiis oo iska baashaado.
Haye, marka maalmaha fasaxa ayaa soo aadaa?
Jimcaha, Jimcaha.
Haye, dareenkaaga waa sidee marka maanta?
Dabeykii waa fiican yahay, Xamar meel Muqdisho oo ka mid ah gobolka Soomaaliya ka mid ah badda Liido inaad ku joogaa farxad iyo imaano.
Maalinta Jimcada waxaa u maleysaa maalmaha inay ka duwan tahay, ka xamaasad fiican tahay, sababtoo dhalinyaro kala duwan ee magaalada Muqdisho degmooyin kala duwan ka imaanayo aa isugu imaado. Runtiina waxaa dareemayaa runtii farxad saa'id ah. Xeebta Liidana way ka duwan tahay meelaha kale, jawigeedu waa degan yahay. Waxaa u maleysaa meelaha ugu dalxiiska fiican ama ugu macquulsan ee maskaxda lagu dejin karo meeshaan waay, khaasatan biyahan haddaad dhex geshid maskaxda way ku furfurmaysaa. Waxaa imaada arday oo jaamacadaha u xiran yihiin, iskoolaadka u xiran yihiin, dadka oo fasaxa maaragtay oo maalinta Jimcaha xaafadooda ku nasto ayagoo carruurtooda wato ay imaadaan. Anigana maanta waxaa soo raacay saaxiibo badan oo igu qaali ah. Ninkaasaa ka mid ah Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud oo maaragtaa saaxiibo nahay oo magaalka ku cusub, asina xeebta usoo wada maanta.
Xeebta Liido ayaa waxa ay tahay xeeb ay aad markaasi dadku ugu soo dabaashaad tagaan. Mana aha dadku dad markaa u kala hara, waxay isugu jiraan rag iyo dumar, carruur, gebi ahaanba waa ay yimaadaan maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, waana labada maalin ee inta badan markaasi dadku shaqada ay fasax ka yihiin. Waxaa sidoo kale xusid mudan in ay yaalaan doomo oo lagu qaadayo dadka, kuwaa oo iyagu markaasi si dalxiis ahaan loogu geynayo goobaha qaar. Marka Sahan TV ukuurgalkiisa iyo sidoo kale warbixintii uu ugu talagalay ee koobneed in uu soo ogaado sida ay ugu soo dalxiis tagaan dadka xeebta Liido intaa ayay noogu eg tahay. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Sahan TV, Muqdisho.